Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Waxay idin nooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyaynay dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyada aanu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idin nooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ead Kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaad jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufri iyo gaalnimo ah oo dee tilmaamaya qofku markuu qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno aynu hadalkeenna ilaalino. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadallo qofka kaga yimi caadifad iyo laablakac, laakiin waxaannu taageersanay kale cumulimahan maaha. Waxaannu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabto maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo go'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalinno. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalinno. Walaalayaal, ugu dambayn, macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inisiiyey ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadanno waxay u baahan tahay mahadcelin. Taana waxaan leeyahay aynu iska ilaalino isdhexgalka dhallinyarta ee aan xadka lahayn iyo heesaha iyo miisiga xadka goostay. Intaasoo dhan waxyaabaha nimcada markaa inaga suulinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo bilaabin albaab khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikha horta waa runtiis, siduu u fatwooday waa si aad iyo aad cajiib u ah, waa siday jeclaan lahayn reer Somaliland in loogu fatwoodaa. Bal horto wax cajiib ah oo lala yaabo ah waxay tahay in maanta yani culammadii xitaa yani ay taagan yihiin, maxaa Yahuud iyo Nasaara loo kala reebayaa? Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisuu ku sheegay Yahuud iyo Nasaara, haddana asagoo sidaa yidhi oo yacni ha ka dhiganina kuwa yacni weli ha ka dhiganina ayagoo la yidhi, yaa haddana waxaa meesha kusii jirto in Yuhuudda iyo Nasaarada markii la isku fiiriyaa in maanta Nasaarada ay dhaamaan, ay yacni waxaa weeye hadday noqoto heshiis, haddii ay noqoto inaad ka badbaado, ka badbaadgasho, yacni yihiin kuwo xitaa waxaa weye maanta lala samayn karaa xitaa ballan haddaa la gashay xitaa caadi aan kaaga bixin. Laakiin Yahuud halkuu Qur-aanka geeyey cid walba waa og tahay. Shiikan horta ma aqaano, yacni siduu markaa ayada ay jeclaayeen reer Somaliland in loogu fatwooda ayuu ugu fatwooday. Laakiin reer Somaliland yacni shiiqa fatwada uu u fatwooday, yani waxaa weeye waa mid aan leeyahay fatwada ayada fatwooyin fara badanaa ka dambeeyeen. Haddii aad jeclaan laheedeen inaad dhegaysataanna, yani waxaa weye aad bay u fiicnaan lahayd inaad dhegaysataan, oo weliba aniga laftirkeeda aan idin dhihi lahaa fatwooyinka kale ee culammada kale soo dhegaysta. Sheekh Mustafa isagoo ku sugan muxuu ahaye jamaaci aan dhehe mujtamacii muxuu ahaye Ansaar Sunna ee magaalada Nairobi, waxaad ogeydeen in shiika xitaa laftirkiisa uu hadal yar oo jeedin ah uu ka soo jeediyey halka marka ayada ah Yahuud iyo Nasaare ay kala joogaan. Soo dhegaysta, aad bay u wanagsanta inaad soo dhegaysataan. Marka culimmadii Sheekh Barbaraawi laftirkiisa arkaya oo waxaa weye intuu meel soo istaagay, yani waxaa weeye ka jeedinaya hadal uu leeyahay, yani waxaan taageersannahay xukuumadda uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cirro, qaabkay wax u wadaan, siday yani waxaa weye ummadda ku hogaaminayaan. Yani macnaheedu waa maxay? Haddii maanta ayna yidhaahdaan naar ku daata, waan ku daadanaynaa. Ilaan annaga culamo waxaan iska nahay keliya. Sideedana waxaa jirtaa wax la yidhaahdo, yani meel walbana waxaa weeye waxaa joogaan, mise dal walba waxaa joogaan culamo la yidhaahdo. Culammada saddex bay u kala qaybsantaa. Culamo waxaa jiraan Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelintiisa mar walbaba yani waxaa weye u nool, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa siduu yani waxaa weye u iftiimiyey inay u iftiimiyaan jecel. Iyo culamo ummad baa jiraan, iyo culamo dowlo. Yani culamo dowlo iyo waxaa jiraan culamo ummad iyo culamo Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa weeye xaggiisa ah. Yani waxaa weeye saddexdaasaa kala jiraan. Haddaba marka culummada hadeertaan waxay u kala baxeen reer Somaliland culummo yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala dhahaan yani annaga beri baan ka nahay wax walba markaa iyada dhacayo, ogana fatwoodeen sida markaa iyada ah ee xaqiiqda dhabta ay jirtay. Culimmana waa shiikan oo kaleo intay meel soo istaageen bay weli waxay leeyihiin, maxaa Yahuudi Nasaare loo kala reebayaa? Maxaa annaga keli noolaga dhigayaa kuwo yani waxaa weye maanta loogu hanjabayo, yani waxaa weye Xuutiyiinta inta taagan iyo waxaa weye kana inta taagan iyo haye waa laidin soo weeraraya, gantaal baa laidinku soo weeraraya. Hadalka shiikha waxaan ka dhex dareemayaa xogoo cabsina way ku jirtaa. Yani adoo gardaran isgiiji alaabta lijir mataqaanaa. Yani waxaa weeye guusha wax yaroo cagaha dhulka aad ku haysaa, waa Soomaalida beentay isku sheegtay kamid tahay, mogtahay. Guusha wax yaroo cagaha dhulka aad ku haysaa, sheekha tii baa hadda ka dhex muuqato, ka dhex guuxayso. Cabsi way ku jirtaa, wuxuu ka baqayaa hadda maanta cidduu isku hadlaynaya u lahaa Soomaali baa nahay, yani waxaa weye aniga sanku neeflaan u sarreeyaa, tiibuu ka baqaya maanta inuu waayo. Ileen hadda waxay taagan tahay baasha, haddii Soomaalinimada aad diideen oo islaamnimada aad ka baxdeen, walaal macaan, Yahuudda afkeeda ku hadla, islaamnimadii noo dhaafa, waxa weye Soomaalinimada noo dhaafa, Yahuuddaa ku biira, afkooda ku hadla ee afka noo daaya. Waxaa weeye Xuutiyiinta waxay idinku soo tuuraan markay hal madfac mise waxaa weeye idinka soo kiciyaanna hadhowt, yani adinkoo meelaha waxaa weeye xabasowda iyo waxaa weye lows iyo xabatu sawdaa dawaaun min kulli da adigu ku heesaan hadhow laidin arki doonaaye. Sidaa ku socotaan ku socda, hawl fiican baad heesaan, meeshaa kasii wada. Marka waxaan leenahay culummada, yani waxaa weye dadka kale waa lala yani waxaa weye munaaqishoon karaa, dadka kale waa la hadli karnaa, laakiin culamo hadda waa lagu cadaab tegayaa. Culammadii warathul ambiyaaga ahayd ee waxaa weeye aan islahayn wax badan bay yani waxaa weeye ay ummadda u bidhaaminayaan, in haddeertaan sheikh intuu waraaqada wax kusoo qorqorto u yidhaahdo yani ay dowlad inay soo dirsato loo jeedo, inuu haddeertaan qaab nooca u hadlaa waxaa aad looga xumaaday ahayd. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.